Warbaahinta Israa'iil oo macluumaad yaab leh ka baahisay baaritaanka ciidankoodu ku sameeyeen fashilkii iyo guuldaradii ciidanka la soo gudboonaatay 7dii Oktoobar. Haddaba maxay tahay xogtan xasaasiga ah? Warbixin ayaan idinkaga heenaa.
Janaalka 12aad ayaa waxa uu cinwaan ka dhigay waxaa daboolka laga qaaday oo keliya 10% guuldaradii la soo gudboonaatay ciidamada Israa'iil. Janaalka 14aad ayaa sheegaya in baaritaankii ay ciidanka sirtu sameeyeen iyo ciidanka militariga ay sameeyeen in uu muujinayo in wax yar oo macluumaad keliya la ogsoon dadka ay ogaadeen, macluumaadka guuldarradana inuu intaasi ka ballaaran yahaba. Janaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay 10% keliya in guuldarrooyinkii la xusay dadka loo soo bandhigay, inta kalena ay adag tahay xataa in la fahmo. Wargeyska ayaa intaas wuxuu ku darayaa waxaa muuqata guuldarrada Israa'iil ee ciidankeeda la soo gudboonaaday inuuna ahayn oo keliya mid dhacay habeenkii 7da Oktoobar 2023dii ee waxa weeye mid tobanaan sano soo socday. Janaalka ayaa wuxuu sheegayaa guuldaradani ayaa ah mid qoto dheer oo ciidanka Israa'iil militarigiisa dhinac walba ka saameynaysa. Ciidanka sirta ee militariga u qaabilsan ayaa laftigooda waxay qaranayaan xataa markii ay dhammaystireen baaritaanka in aynan weli ogsooneyn xaqiiqada ah ururka Xamaas ee marinka Gaza jooga awooddiisa iyo ciidankiisa intay la eg tahay. Waxaana wargeyska uu soo xiganayaa, waxaana janalka uu soo xiganayaa saraakiil ka tirsan ciidamada sirta oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ee dagaalka galay in aynan wax badan xataa ka ogsooneyn cadowga ay la dagaalamayeen oo ah ururka Xamaas. Waxaana aad loogu nuuxnuuxsaday maxaa Xamaas ay weli u jirtaa. Waxaasoo dhan waxaa laga soo xiganayaa saraakiisha ugu waaweyn ee qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Waa gartay. Marka baaritaanka haddaan kusii soconno ay soo bandhigeen, waxaa la leeyahay 10% ayaaba hadda lasoo dhigay, wax kala marka dhiman sidaan filanayo. Muxuu muujiyey marka baaritaanku? Maxaa kale oo kasoo baxay?
Baaritaanka hadda inta dadka la ogsiiyey waa 10%, 90% macluumaadka lama oga. Baaritaankan waxaa sameeyey ciidamada Israa'iil, waxa ayna kusoo gabagabeeyeen xaqiiqada ah in guuldarrada Israa'iil ay la kulmeen 7dii Oktoobar inay ahayd mid buuxda oo saameyn weyn ku yeelatay marinka Gaza iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana daboolka laga qaaday faahfaahin cusub iyo macluumaad cusub oo la xiriira weerarka. Waxaa warbixinta lagu sheegay, warbaahinta la siiyey, in ciidanku ay ku adkeysanayaan in ay ku guuldaraysteen inay difaacaan muwaadiniinta Israa'iil. Weliba kuwii Gaza ayaa waxaad moodaa gaaskii Gaza ku shaqada lahaa iyo deegaanka marinka Gaza inay ilaaliyaan ee Israa'iiliyiinta la dejiyey ayaa saacadihii ugu horreysay dagaalkaba la jebiyey oo ururka Xamaas ay xoog ku qabsadeen. Saraakiil military ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ciidankii uu kalsooni aanan jirin uu aaminsanaa, hoosna ay u dhigayeen awoodda ururka Xamaas ka hor intuuna weerarkan dhicin. Xaqiiqada soo baxday ayaa waxay tahay baaritaanka lagu ogaaday in weerarkaasi saddex jiho in ay ka soo weerareen ururka Xamaas xerihii Israa'iil, 5,000 oo ciidan inay soo weerareen sida lagu warramay. Dufcadii ugu horreysay ayaa la yidhi waxay ka koobnaayeen 1000 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah oo ururka Xamaas raggooda kumaandoosta soo majeestayaasha ah oo soo dhex galay baa leeyahay goobtii ay ciidanka rasmiga deganaayeen Israa'iil. Waxaana hoosta laga xariiqay in racdada labaad ay ka koobnaayeen 2,000 oo dagaalyahan. Racdada saddexaadna waxaa ku jira baa leeyahay boqolaal dagaalyahano ah iyo kumanyaal rayid ah. Waxaad moodaa baa leeyahay Israa'iil in ciidankii soo weeraray oo iyadoo indheheeda shan yihiin uu jilbaha dhulka u dhigay gaaskii dhammaa ee koonfurta Israa'iil qaabilsanaa.
Waa gartay. Marka anagu kusii socono Maxamed, maxay tahay xogta cusub ee sarkaalka Israa'iiliga ah uu siiyey warbaahinta ee shaaca ka qaaday isku dhexyaacii dhacay 7dii Oktoobar?
Sarkaalkan Israa'iiliga ayaa waxaa soo xiganaya Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo sheegaya in ururka Xamaas dagaalyahanadeeda ay weerareen ciidamada Israa'iil, mas-uuliyiintii sarsare iyo deegaanadii ay deganaayeen iyo warkoodii iyo goobihii isgaarsiinta iyo xarumihii ay ka talinayeen in la jiiray. Qaskaasaa bilowday Oktoobar 7deedii, wuxuuna horseeday in ciidanka Israa'iil dhexdiisa islaayo, inkastoo ay wax weyn ahayn sida hadalka loo dhigay. Laakiin taliyayaasha militariga ayaa filayey in dagaalka ay Xamaas soo qaadayso in 8 meelood inay dagaal ka soo qaadi doonaan. Hase ahaatee Xamaas ayaa dagaalka waxay ka soo qaaday in ka badan 60 meelood. Ciidankii sirta ah waxaa muuqata in qorshahoodii ahaa weerarkan ay Xamaas qaadayso inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey wixii laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii, sida sarkaalku uu sheegayo. Maarif wargeyska la yirahda ayaa isna wuxuu ku warramayaa in bog cusub ay u tahay guuldarrada ciidanka Israa'iil Oktoobar 7deedii 2023-kii, wuxuuna wargeysku sheegayaa in baaritaanka ciidamada uu dabool ka qaaday sida ciidanka badda ay ugu guuldaraysteen inay wax ka qabtaan howlgalladii doomihii Kataa'ib al-Qassam ay ku soo weerareen xeebaha.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddaan ka eegno, baaritaanku muxuu ka sheegay xarunta guutada Golani maalintii duulaanka duufaanta Al Aqsa?
Golani waa taqaanaa, waa ciidamada Israa'iil u ah commandoska ama loo yaqaano soo majeystayaasha, waa ciidamada ugu khibradda badan. Baarayaasha ayaa waxay dabool ka qaadeen in mid ka mid ah xaaladihii ugu dhibka badnaa ay la soo gudboonaatay ciidamada Israa'iil markii ay difaacayeen weerarkii Xamaas ay soo qaaday ee la yiri duufaanta Al Aqsa, taasoo dagaalyahanada ay la kulmeen ciidamada guutada Golani lagu riixay ee saldhigoodii militariga ee ciidanka badda, in doomihii ay soo galeen, kadibna in ciidankii Golani ay baqacarareen. Taasna waxay horseeday in 7 qof oo rayid ah in xeebta lagu dilo markii doomihii Xamaas ay soo gaareen meesha, ee u badan dhalinyaro, sida wargeyska Maarif lagu sheegay. Baaritaanka ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay markii laga gudbo xilliga markuu ahaa 4:30 aroornimo, inta uunan la qaadin weerarka Oktoobar 7deeda, Israa'iil ciidankeeda badda xataa doonyihii ururka Xamaas ee xeebaha joogay xataa macluumaad saxa kama haynin iyo dhaqdhaqaaqa ka socda meesha. Ilaa iyo 70 dooniyood ayaa xeebaha Gaza ku sugnaa baa layidhi. Qaar waxay ahayn doomo kalluumaysi, qaar waxay ahayn doomaha ee wax jiida, qaarna waxay ahayn doomaha ka samaysan bambiirooyinka ee yaryar. Waxaasoo dhan ayaa ciidankii badda ee sheeganayay inay ilaaliyaan badda commandoska ah in indhahooda oo shan ah loo soo daatay.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed.